Safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood. Halkan aad arkaysaan waa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, caasimada SSC Khaatumo. Waxay isku diyaarinaysaa soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo inuu maalinta berri a gaaro magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi isugu tegey wariyaashii ugu caansanaa, dhallinyaradii ugu caansanayd, xukuumadda mas-uuliyiintii ugu caansanaa. Waxaa laga soo duubayaa oo laga soo warinayaa muuqaalo ilqabad leh oo aad iyo aad u qurux badan iyo sida hufnaanta leh oo reer SSC ay usoo dhaweynayaan martida iyo wufuudda u imaanaysa. Sida aad arkaysaan gawaarida tirada badan, waxaa dheeri ah in wadadii laga soo bilaabo garoonkii diyaaradaha ilaa iyo laga gaarayo magaalada, qolalkii iyo hoteeladii martida loogu talagalay laga gaarayo, in lagu sharaxay calankii Soomaaliyeed oo in muddo ahba aan halkaasi laga taagin wixii ka horreeyey halgankii ay galeen reer SSC Khaatumo. Hagaag, safarkani muxuu oga dhigan yahay reer SSC Khaatumo? Dowladda federaalkana muxuu oga dhigan yahay? Waa guul weyn oo usoo hoyatay reer SSC Khaatumo in ra-iisul wasaarihii federaalka Soomaaliya uu imaado halkaasi oo ay soo dhoweeyaan, martigeliyaan, indhe indheeyo, soo arko xaaladda magaalada Laascaanood ay ku sugan tahay, taa oo la ogaa 2 sano ka hor wixii halkaasi dagaalo iyo madaafiic lagu garaacay iyo wixii halkaasi ka dhacay. Waxay u tahay guul weyn, taas oo muujinaysa rajadii inay u buuxsantay. Waxaa la siiyey 2 sano oo ku meel gaar ah inay yihiin maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, SSC Khaatumo. Hadda rajadii ayaa u buuxsantay maadaama dowladdii federaalka ay u imaatay. Dabcan, haddii mas-uul heerkan ah ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare uu tago oo booqasho uu ku tegayana, waxa uu wadaa bajadyo caalami ah, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Rajadoodii ayaa u buuxsantay oo aqoonsi buuxa ayay heli doonaan. Waxa ayna ka qaybgeli doonaan hadda kadib shirarkii wadatashiga, cayaarihii maamul goboleedyada iyo waxyaabihii kale oo ay ka qayb qaadan jireen maamulada hoostaga dowladda federaalka. Waxay helayaan bajetyada ay helaan maamulada kale. Faa'iido weyn ayaa marka reer SSC Khaatumo usoo hoyatay. Mashaariic badan ayaa halkaasi laga fulin doonaa, maadaama ay ka mid tahay maamul goboleedyada aan webigana lahayn, badduna ka dhoweyn. Waxa ay heli doontaa in looga faa'iideeyo khayraadka gudaheeda ku jira. Eriyadan ah Sool iyo Sanaag waxa ay ka mid tahay dhulka ugu badan ee shidaalka iyo macdantu ay ku jiraan. Waa loo soo saari doonaa, taasina guul kale ayay u noqon doontaa. Hagaag, dowladda federaalka waxaa muhiimad weyn iyo sharaf u ah in ay Laascaanood ka degto oo ay tiraahdo maamulkani innaga ayuuna hoos yimaadaa. Waxaan wada ognahay in maamulka Somaliland ay ku doodayeen oo ay lahaayeen meeshaas ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo, Maraykankan kala hadalnay, waa uu nala qaatay, waxaasoo dhan baan arkaynay. Laakiin hadda waxba kama jiraan, dee ra-iisul wasaarihii ayaaba meeshii tegaya. Okay, marka hadda waxaan aad arkaysaan iyo dhaqdhaqaaqa waa wafuud hordhaca. Ra-iisul wasaaruhu berri ayuu tegi doonaa. Waxaana sugaynaa sida loo soo dhoweeyo iyo qodobada halkaasi ka soo baxa iyo waqtiga uu joogi doono ra-iisul wasaaruhu ayaan sugaynaa haddii Alla idmo. Guuleysta reer SSC Khaatumo. Wasalaamu calaykum.